Waxaan sii wadaynaa cashirkii baan iska sii wadanaa. Videogan waxaan samayn doonaa, haddii ay nala qurux badnaato, in aan barandahan oo kale xaggan aan soo durkino ayaan isku dayaynaa, ama haddii sidaa qurux tahayna sidaasaan ku daynaa. Xaggan oo kale iska caadi weeyaan. Haddii kale waxaan samayn karaynaa inaan barandaha meelahaas oo kale aan ilaa xaggaas sidaa ka dhigno, xaggan column la istaajiyo, xaggan ay kasoo yara yani baxsanaato luuqaas. Daaqadihii baan marka iska gelgelinaa. Kow waxaan sameynaa inaanu ground floorkii baynu ku noqonnaa. Dabeedna daaqadaha haddii aad double click tiraahdo, marka waxaynu gelinaa kuwo two sashes ama two, maxaan dhahay, laba fardadood ah ayaynu badankooga isticmaali doonaa, oo weliba noocana. For example, haddii aynu tegno basica, teg kor usoo soco, kuwan oo kale double windowska, mitri barhka, mitri barhka ee dhulkana ka kacsan 1 mitir. Marka waxaa muhiima albaabkaagu xagga uu yani siil, maxaan dhahay, lintelka uu kusoo xidhmayo iyo mar walba daaqadaadu inay sinaadaan. Marka albaabkeena waan eegi doonaa, markaasaan insha Allah hagaajin doonaa. Marka centerka ayaynu dhigaynaa. Okay, xagga inoo dhig, dabeedna kaas saas u furmayaan. Haddii aynu soo eegno, aynu furno, waxaad aragtaa in xabad aynu samaysanay daaqada. Marka qolkaasi hal daaqadu leeyahay. Marka waxaan samaynaa qolkana xabad baanu dhinaca ka gelinaa, kan laftiisa xabad baynu xagga ka gelinaa, kaana xabad baynu xagga ka gelinaa. Fadhigana isna laba laba waaweyn ama laba noocaas oo kale aynu gelinaa. Marka waxaad samayni, waad iman xaggaasaad istaagi, kan oo kale, for example, meelahaas oo kale. Okay, aan sidaas soo furo. Kan oo kalead iman. Okay, dhinacaan ka dhigo, weliba ma dhinacaas ka dhigi karaa, laakiin dhinacaan ka dhigo. Haye, oka chief kan oo kale isna ay, for example, xagga nooga dhig isaga ay ka. Dabeedna fadhigana, maxaan dhahay, laba xabaynu isticmaali doonaa. Inu soo dhawaado, sorry. Okay, saasaa ka dhig. Aynu kan aan bedelo, for example, hadaynu click dhahno. Sababtana bedelaya waxa weeye xaggaas, yani qeybtaa xaggaa martay baan rabaa inaan flip siiyo, ay dhinaca kale marto. Okay, flip iguma baxayso, say igu bixi kartaa? Waxay noqonaysaa inaan intaas kaga soo noqdo, aan saas sameeyo. Okay, saas oo furmaysaa. Marka haddaan soo eego, oka waynu wada gelgelinay daaqadihii. Marka albaabkeenan aynu ogaanaynaa heightkiisii. Heightkiisu waxa weeye 2.6. Marka daaqadaheenan waa inay 2.6 kusoo xidhmaan. Waxay ka dhigan tahay hadday 1.5 yihiin oo gidaarkeenuna ahaa 3 mitir, 1 mitirna ay ka kaceen dhinaca, waxay kusoo xidhmeen bay ka dhigan tahay 2.5. Waxay noqon doontaa daaqadoo dhan intaan select gareeyo inaan dhulka dhaho inta ay ka kacayaan 1.1 ha noqdaan. Okay, dabeedna same ayay noqonayaan, yani xaggaa iyo xaggaas ayaa same noqon doontaa. Say ila tahay haddaan iminka dimension soo qaato oon barta kaga dul qabto, waa 2.6, albaabkaaguna 2.6 weeyaan. Marka waxay ka dhigan tahay haddii yani badanka lintel baa lagu soo xiraa ama beamka korkaa la gaarsiiyaa, haddii bartaa ilaa iyo bartaana 2.6. Okay, 2.6, weliba seg aan click dhahno, 2.6 weeyaan. Dhulkan waxba kama kacsano, sax? Meesha xagga kasoo qabsadeenba yara khalad ahayd. Okay, fadhigiina waa kaa, daaqadihii baan u sameeyey. Qolkan isaga xaggan baan ugu sameeyey wajahaada. Waxaan wax ka yara bedelaynaa barandahan aynu haddaan doono yani in yar soo durkinaynaa. Seenu soo durkinaynaa? Okay, marka sidaan leeyahay, hadday qurux badnaatana waa sax, haddii kalena waanba ka bedelaynaa. Walba design markaad sameynaysid, walba xun baa la tijaabiyaa. Marka waxaanu samayn doonaa, kow, line baynu soo qaadanaa. Intaad bartaa documentigan tagno, line baad soo qaadan. Lineka wuxuu naga saacidayaa, waxaan rabaa bartaas hadday sidaa tahay inaan xaggan sidaa uga yaro guuro, aan Control iyo D intaan dhaho, Control iyo D. Okay, aan meelahaas oo kale iminka albaabka waxay jira 1 mitir, aan 50 centi sidan usoo durko. Okay, 50 centi, 0.5 ay noqonaysaa. Marka zero He 0.5 aan enter dhaho. Intaa markaan saa sameeyo, xaggana line baan soo samaysan doonaa. Inaan waxaan rabaa baranda yaroo 1 mitira aan yani kasoo durko, weliba 1 mitir iyo 20, 1 mitir iyo 30 aan ka dhigno, si tiirasha iyo waxaas oo dhan ay meelahaas ay u galaan. Mitir iyo 30. Marka xaggan oo kale isna directionka saa usoo wad, right click, okay dhe. Linekan iyo linekan haddii isgaarsiin yihiin, waxaad samayn karaysaa. Waxaan rabnaa marka intan inaan ku darno. Intan si aynu ugu darno, plus kaasaad yara xajini. Markaad xajiso, plus buu noqon doonaa. Haddaad spaceka laptopkaaga aad qabato, waxaad aragtaa inay meeshaasi buluug noqonayso. Haddaan eeg meeshaasi istaaga, saas iga noqonaya. Marka plus haddaan dhaho, intaa way igu darsantay ka dhigan tahay. Iminka haddii aan eego, waxaad aragtaa inay intaasi igu biirtay. Marka maxaynu sameynaynaa? Inta hadday igu soo biirtay, columnkan baynu soo qaadana, Control iyo D, meelahan baan soo dhigaynaa. For example, away, haye, soo move garee, kanna soo move garee. Okay, aynu 3D ga furno. Haye, 3D ga weliba yaro celceli. Marka waxaan is yiri way ka yara qurux badan tahay. Maanta baan guri ku arkay, waxaan is yiri designkaad sameynaysay aad saa kusii wadiday, ka waran? Adigana qaabkaad iigu soo waxaysay 2D-ga, yani qolalka aad la rabtay waan u sameeyey. Xaggana intan waa in qurqurxinaysa oo yani kaa saacidi karaysa, matalan haddii aad designo kale iyo waxaa sameynayso. Marka haddii aan saa usoo wareegto, for example, marka columnyadana waan isticmaali karnaa, kuwa caadiga ku jira meeshana waan isticmaali karaynaa. Sababtan kan u isticmaalna maxay tahay? Kan intaad iska saartaad samayn kartaa. Kaas hadduu la siman yahay, inaad Control iyo Shift iyo D tiraahdo, haye, aad koobiyeysato. Sorry, Control Shift iyo D plus weeyaan, meelaha soo dhigo. Marka haddaan imika saa u fiirino, waxaad aragtaa in uu yaro dhaamada sidii hore. Xabad tiiran haddaan doono xaggaasaynu dhigaynaa si beamka xaggaa fuulaya oo yacni noqon. Waxay noqonaysaa kanun ii koobiyey. Kan intaad Control iyo Shift iyo D tiraahdo, aad meelaha qabatid, meelaha sar isku tusnaadaan. Intaa markay saa tahay, intaa markay saa igu samaysan tahay, xaggan oo kale waxaad samaysayd in dib loo yaro noqonayo designkaaga. Imika ma furi karo, laakiin waxaan samayn karaynaa inaynu isticmaalno baasha split baan isticmaalnaa. Gidaarka ma rabno inaan kala jarno gidaarka, sababta iskugu xiran yihiin. Suspend aan dhaho, kan keligii aan click dhaho, aan sidan dhaho, dadna meelaha intaan soo istaaga, bal aan xaggan aan sidaa dhaho. Marka way kala jarmeen. Sababta markii hore inoogu diiday kan iyo kana isla socday. Marka waxay ka dhigan tahay suspend group baad dhihi, dabeedna intaas ayaa saa samaysa. Hadday xaggaa kugu jarmatay, kanaad soo dooran. Maya, innaga waxaynu rabnay inaan durkino. Marka haddana dhinacana waa inaan jarno. Dabeedna waa dooran split. Haddaba iminka si fiican u fahan, mar labaad baan ku celinayaa. Meelahaasaad soo istaagi, click, xaggaa baad saa yani lineka u sawiri, kor baad eegi, intaa keligeed u istaag. Marka for example, sida designkaaga ka muuqatay yani dib buu u gashanaa. Marka maxaan sameynaa? Waxaan isku dayanaa in aad 80-kaa senti oo kale aynu dib u celino, aynu dib u celino. Okay, marka waan eeganaa designku yani inuu ku qurux badnaanayo in kale, sidaa inuu ku qurux badan yahay iyo in kale. Okay, xaggaan albaabay kolley u baahan tahay qasab. Marka albaabkaas muxuu noqon doonaa? Albaab normaal oo maxaan dhahay, kuwii kuwan oo kan oo kale ayaynu mid iska gelinaa, oo xaggana zero ka dhiganaa, 2.6 aynu ka dhigna xaggana. Dabeedna waa kan centerka saa ha u furmo. Dabeedna haddaan soo eegno, waxaad aragtaa inuu sidaa yahay. For example, loox weeyaan, ka baabi, maxaan dhahay, intuu dhulka kacayo eber ka dhig. Looxan waad bedeli karaysaa de. Seed u bedeli? Dad meeshan gasho ood hinjirkaad gasho, halkan kaasaad ka dhigi kartaa noocaad rabto, gacantii baad bedeli kartaa. Mar baynu, maxaan dhahay, hal mar baynu bedbedeli doonaa frameka, dhammaan framekooga oo dhan waxyaabahaas.